Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yeri ayaa markii ugu horreysay ka jawaabtay eedeyn ugu timid xisbiyada qaar, gaar ahaan kuwa ku midaysan madasha xisbiyada qaran ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Mudane Shariif Sheekh Axmed. Xaliime Yeri ayaa sheegtay in guddigooda uusan lahayn wax eed ah, islamarkaana ay hore u shaacisay inay maqan yihiin waxyaabihii lagu qaban lahaa doorashada. Sidoo kale, iyadoo ka jawaabaysa hadalkii madasha xisbiyada qaran ayaa shaacisay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uusan lahayn wax dembi ah oo la xiriira shaqada loo igmaday, islamarkaana uu isku casili karo sida ay hadalku u dhigtay. Annaga waxaan iscasilaynaa haddii aan dembiilo noqono oo shaqadiina loo diray aan qaban weyno. Febraayo 2017-kii ayaan sheegnay in ay maqan yihiin waxyaabihii doorashada lagu qaban lahaa, welina ma helin. In guddiga la iska eeday ma ahan, ayay tiri guddoomiye Xaliime Ismaaciil Ibraahim oo loo yaqaana Xaliime Yarey. Ugu dambayntii waxa ay soo jeedisay in laga wada shaqeeyo arrimaha doorashada, gaar ahaan sidii loo heli lahaa waxyaabaha aasaasiga u ah sida dhaqaalaha. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalin ka hor guddiga doorashooyinka uu baarlamaanka ka jeediyey warbixintii laga sugayay ee doorashooyinka 2020 2021-ka, iyagoo soo jeediyey laba nuuc oo waqti dheeri u baahan. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo haatan ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan matalaadda la siiyey gobolka Banaadir. Senatar Cabdiraxmaan Faroole ayaa si weyn uga hor yimid ansixinta xeerkaasi kadib markii xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ay meel mariyeen in gobolka Banaadir oo aqalka sare ku yeesho ilaa 13 xubnood. Sidoo kale waxa uu go'aanka baarlamaanka Soomaaliya ku tilmaamay mid sharci darro ah, islamarkaana lagu degdegay siduu hadalku dhigay. Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tumanayo shuruucda dalka kuna sii ridayo god dheer, isaga oo kula shirkoobay guddoonka golaha shacabka. Dalkii god dheer buu ku socdaa, madaxweynihii dastuurka loo xilsaaray inuu difaaca baa god ku riday, wuxuuna kula shiraakoobay sharci darrada hoggaanka golaha shacabka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Faroole. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Puntland hore ay ugu hortimid matalaadda la siiyey gobolka Banaadir. Dhanka kale, siyaasiga Xasan Cabdulqaadir Muudey ayaa sheegay inuu ka xumaaday hadalladii ka soo yeeray xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee Axaddii ku kulmay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxaan aad uga xumahay ereyada xanafta leh ee ka soo yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee ku saabsanaa siday inoo xaqiijiyeen xaqiraadda matalaadda ay heleen shacabka ka soo jeeda gobolka Banaadir, ayuu yidhi Xasan Cabdulqaadir Muudey, isagoo si adag uga falcelinaya diidmadii xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay ku diideen matalaadda gobolka Banaadir. Ayaa waxa uu yidhi: waxaa soo idlaaday beentii ahayd waxaan ogolnahay in Muqdisho matalaad iyo maqaam ay yeelato. Waxaan horey u ogeen dhowr jeer oo hore in ay suurta gashay Puntland inay fuliso xal u helidda xuquuqda dadka reer Muqdisho. Wuxuu sheegay inay horaan maamulka Puntland ka dalbadeen inuu caddeeyo tuunka ay ka qabaan in gobolka Banaadir uu yeesho matalaad iyo maqaam u gaara. Horey ayaan warbaahinta u marinay in maamulka Puntland uu caddeeyo shakiga ay ka qabaan in Muqdisho ay hesho matalaad iyo maqaam u gaar ah, ayuu yidhi Xasan Cabdulqaadir Muudey. Sidoo kale bulshada reer Puntland ayuu ugu baaqay inay ka fogaadaan ereyada ka soo yeeraya siyaasiyiintooda qaar si aan la isaga horkeenin dadka walaalaha ah ee wada dhashay. Waxaan shacabka Puntland ee Soomaaliyeed la wadaagayaa in ay faham ka qancaan barabagaandada ay soo jeedinayaan shakhsiyaadka raba in ay kala fogeeyaan shacabka walaalaha ah, ayuu yidhi Muudey. Muudey ayaa Puntland ugu yeeray inaanay la xumaanin hanaanka federaalisamka ah oo ay iyada ka dambaysay in maanta dalka lagu dhaqo, meeshana laga saara hanaankii awalba dalka lagu xukumi jiray ee dowladda dhexe. Dalka waa federaal, Puntlandna yaysan la xumaanin federaalisamkii ay dalku u dooreen iyo in hanaanku u socdo loona meel mariyey matalaadda dadka Muqdisho, ayuu yidhi Muudey. Hadalkiisa ayuu intaasi ku daray: dekedda magaalada Boosaaso marka ay shacabka Banaadir wax ka soo gaarto oo ay xaq u yeeshaan in degmo ka mid ah gobollada Puntland jagaxileed ka qabtaan, ayay xaq u leeyihiin in Puntland u doodo wax kasta in la wada leeyahay. Way dhammaatay xilligii dastuurkaa la bedelay amaba la jabiyey aad dhihi jirteen. Waxaa la joogaa wakhtigii cadaaladda iyo meelmarinta dhammaystirka federaalisamka. Dhanka kale, warar soo baxaya oo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in Puntland ay ka baaqatay shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, kaas oo uu dhowaan shaaciyey madaxweynaha Soomaaliya in lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Sida ay wararku sheegayaan, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqaya go'aankaasi iyo kuwo kale oo la xiriira arrimaha doorashooyinka ay hore uga hortimid Puntland. Siday ogaatay shabakadda Sirta Media, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka baaqashada shirka ku wargeliyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, iyadoona lagu balamayo kulamo kale. Sidoo kale waxaa la filayaa in Puntland ay soo saarto war-saxaafadeed ku aadan xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashada. Dhinaca kale, waxaa haatan baarlamaanka Puntland ay leeyihiin kulan xasaasi ah oo ay kaga hadlayaan ansixinta xeerka matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare. Xildhibaanada Puntland oo si weyn uga soo horjeeda xeerkan ayaa la filayaa in go'aamo ay ka soo saaraan kulankaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in golaha wakiilada Puntland ay soo saari doonaan go'aano la xiriira arrimaha doorashooyinka 2020 2021-ka. Puntland ayaa baroortii ka dhammaatay kadib markii magaalada Muqdisho ay hesho xuquuqdeeda, iyagoona caraweyn ka muujiyey sidee ayay Muqdisho ku heli kartaa xuquuqdeeda. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray.
Hadday ku dhaafeen wararkeen hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Labadii sane ee lasoo dhaafay ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu qaaday tallaabooyin siyaasadeed kuwaasoo si foojigan loogu soo fekeray, islamarkaana keenay inay isbeddel degdeg ah ku sameeyaan siyaasadda dalka Soomaaliya. Dad badan oo u kurgala siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa isku qaban weyday siyaasadda xirfadaysan ee uu madaxweyne Farmaajo isticmaalayo iyo garaadkiisa aqooneed oo ah mid aan lagu ogeyn caqli badan. Siyaasiyiinta Soomaalida oo intooda badan aan lahayn mabaadi' iyo garasho siyaasadeed oo aan aqoon ku qatumin ayaa ku guuldaraystay inay la jaanqaadaan amaba fahmaan siyaasadda xirfadaysan ee uu ciyaarayo madaxweyne Farmaajo. Sida aad ka dheehan kartid geedi socodka siyaasadda dalka, Farmaajo ayaa ku guulaystay inuu hawada ka saaro siyaasiyiintii mucaaradka, kuwaasoo aragtidooda siyaasadeed kusoo dhammaatay cambaareen iyo inay u goodiyaan Farmaajo iyo hoggaankiisa. Waxaana hadda muuqatay in Farmaajo uu yahay shakhsiga hoggaanka u haya jaangoynta siyaasadda dalka, halka mucaaradku wakhtigooda ku dhammaaday in ay ka falceliyaan tallaabooyinka uu qaado Farmaajo. Siyaasadda Soomaaliya waxaa laga jaangooyaa magaalooyinka Nairobi iyo Addis Ababa, halkaas oo ay ku sugan yihiin khubaro si toos ah u fariisiya siyaasadda Farmaajo. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay diblomaasiyiin ajnabi ah oo ka gaabsaday in magacyadooda la sheego. Diblomaasigan ayaa aad ugu warhaya jaangoynta siyaasadda Farmaajo iyo xakamaynta mawjadaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxa uu diblomaasiga intaasi ku daray, Xasan Cali Khayre waa shaqaale u adeega Farmaajo, aragti siyaasadeedna ma lahan, mana laga wargeliyo howlaha siyaasadda. Nasiib xumo, Soomaalida ayaa u aragtay mas'uul ku fadhiya kursiga ra'iisul wasaaraha, laakiin dadka haga siyaasadda Farmaajo uma arkaan shakhsi mas'uuliyad lagu aamini kara amaba le aragti fog. Haddaba yaa haga siyaasadda Farmaajo? Guddiga sida joogtada u jaangooyay siyaasadda Farmaajo ayaa ah xeeldheerayaal ku takhasusay arrimaha sharciga, sirdoonka, ciidanka iyo isticmaalka baraha bulshada. Guddiga farsamo ee gadaal ka taakuleynaya Farmaajo ayaa waxa ay isugu jiraan ganacsato, qareeno, siyaasiyiin kasoo kala jeeda dalalka Itoobiya, Kenya iyo weliba Qatar. Tallaabo kasta uu qaado Farmaajo amaba uu mariyo golaha shacabka waa mid aad loogu soo baaraandigay, ha noqoto arrimaha doorashada, celinta baasaboorkiisa, arrimaha ciidanka, badda, dacwooyinka isaga laga gudbiyo, burburinta dastuurka dalka, kala ceyrinta dowlad goboleedyada iyo qaabka ugu sahlan ee hawada loogu saari karo mucaaradka dowladdiisa. Guddigan farsamo oo bishiiba laba mar si foolka foola isku arka, isbuuc kastana qadka taleefanka lagu wada hadlo, iyaga oo marmarka qaarna si toosa qadka u soo geliya Farmaajo. Guddigan farsamo ee jooga daaha gadaashiisa ayaa waxa ay ka kooban yihiin Axmed Cabdinaasir Cabdulaahi oo ah qareen Soomaali Kenyaan ah oo fadhigiisu yahay dalka Kenya, Axmed Aadan Axmed Dheere, qareen iyo ganacsade ay ehel yihiin madaxweyne Farmaajo, Aadan Maxamed oo ah madaxa sirdoonka dalka Itoobiya, Meles Alem oo ah safiirka dalka Itoobiya oo fadhiya dalka Kenya, Alexis Rondos oo ah wakiilka gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, iyo Faarax Macalin oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, haddana Farmaajo ah la taliyaha arrimaha Geeska Afrika. Haddaba kooxaha ku sugan magaalada Muqdisho ee mooday in Farmaajo uu yahay nin waalan oo aan caqli iyo aqoon toona lahayn, waxaa lama huraan ah inay ogaadaan in Farmaajo uu leeyahay guddi farsamo oo geed fadhi u ah siyaasaddiisa, kuwaasoo khibrad iyo aqoonba u leh hagidda siyaasadda iyo maaweelinta mucaaradka. Sida laga dheehan karay dhammaan go'aanadii iyo tallaabooyinkii uu qaatay Farmaajo, waxa ay noqdeen kuwo u meelmara amaba kuwo uu wakhti ku iibsaday, iyadoo weliba beesha caalamka ay raalli ka tahay. Dhanka kale, ciidamo badan oo Itoobiyaan ah, qaarkoodna qayb ka ahaayeen howlgalka nabad ilaalinta AMISOM, ayaa dalkooda dib ugu laabtay kadib muddo ay ka howlgalayeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Baay iyo Bakool. Ciidamadan Itoobiyaanka ah ee ka baxay Soomaaliya ayaa munaasabad soo dhaweyna loogu sameeyey degmada Doolow Cadde ee ismaamulka Soomaalida, waxaana munaasabadda ka qayb galay saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kala duwan. Waxaa la sheegay in ciidamadan ay dhammaysteen howlihii shaqo ee loo keenay gudaha Soomaaliya, waxaana saraakiisha ciidamada Itoobiya ay ku ammaaneen ciidankani dalkooda ku soo laabtay in shaqo adag ay soo qabteen. Itoobiya waxaa gudaha Soomaaliya ka jooga ciidan badan oo aan lahayn tiradood saxda ah. Ciidamada Itoobiyaanka ee jooga Soomaaliya ayaa isugu jira ciidamo ku howlgala magaca AMISOM iyo ciidamo kale oo aan magacaasi huwaneen. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii.
Baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba.